Annagoo dhammi waannu baqaynaa. Awowhay waxa uu ka baqayaa in noloshiisu ay soo gebagabowdo, uuna maro waddadii la marsiiyey jenaraalkii la odhan jiray Cali Qaxdaan, oo isaga dhammaadkii 2017-kii lagu dilay hoteelka caanka ee ku yaalla magaalada Riyaad ee lagu magacaabo Ritz Carlton. Wax yar dabadeedna waxaa la amray in la dilo Jamaal Khashoggi. Maalmo kadibna waxaa la amray in la dilo amiirka lagu magacaabo Turki bin Cabdallah, oo isagu maareeyey inuu dalka Sacuudi Carabiya iskaga baxsado, haatanna ku nool magaalo ka mid ah qaaradda Yurub. Saraakiishayada sirdoonkao dhamme haatan waxaanu nahay kuwo ka baqaya dowladdii ay u shaqaynayeen, mana garanayno qofka xigo uu nagu amrayo Maxamed bin Salmaan inaannu dilno. Dhowaantan waxa uu bilaabay inuuna amro inaannu layno kuwiina la shaqaynayee nagala tirsanaa hay'adda sirdoonka ee Sacuudi Carabiya. Qofka uu ku amro inuu qof soo dilaba waxa uu ku sii dirayaa qof kaloo isagana dila. Waxa uu isticmaalayaa qaabab hore adduunka uga shaqayn jiray aanan la jaan qaadi karin qarnigan aynu ku jirno. Waxaanu nahay sirdoon ka baqaya dowladdii uu u shaqaynayey. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan aynu ku qaadaadhigayno Maxamed bin Salmaan iyo xasuuqa maalinbata ka dambaysa uu ku wado dadka Sacuudi Carabiya. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aad adigu weli tahay daawade aan kanaal kuu soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Horeba madaxdii kala duwaneyd ee u kala dambaysay ka talinta Sacuudi Carabiya ma ahayn akhlaaq ahaan kuwo wanaagsan. Waxaynu warbaahinta ka maqli jirnay maalinbata ka dambaysa in boqorrada Sacuudi Carabiya qaaradda Yurub ay ku leeyihiin guryo ay tumasho u yimaadaan, gaar ahaan dalalka Faransiiska iyo Isbiin. Waxaynu maqli jirnay inay khamriga cabbaan, khamaarkana ciyaaraan, xilli diinta Islaamku ay reebtay labadaaba. Waxaynu ogay shakhsi ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu ka ganacsan jiray koka'iinta, laguna qabtay eeriboorka magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Balse sidaas oo ay tahay, madaxda Sacuudi Carabiya ma ahayn kuwo ku degdega markay noqoto daadinta dhiigga bini'aadanka, marka laga reebo boqorkii dalka asaasay ee Boqor Cabdicasiis bin Sacuud, uu isagu dhiig badan u daadiyey sidii uu u dhisi lahaa dowlad isaga magaciisa wadata. Dalka Sacuudi Arabiyana waxaynu ognahay inuu yahay dalka iyo ka keliya adduunka ee loogu magacdaray shakhsi magaciis. Balse arrimahaasoo dhammi waxay isbedeleen 2015-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii uu saameynta ku yeeshay siyaasadda Sacuudi Carabiya ee tan Carabta Maxamed bin Salmaan, uu isagu fursad weyn ka helay aabbihiisoo boqor ka noqday dalka, oo ahaa nin da'a weliba xanuunsan. 2015-kiina waxa uu aabbihii u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Dadyowga reer Sacuudi Carabiya waxay filanayeen markii ninkan la magacaabay in jiilkii saddexaad ee Boqor Cabdicasiiskii dalka asaasay ee haatan talada dalku gacanta u gashay, waxayna filayeen horumar dhan walba ah. Waxaaba ay gaareen dadka Sacuudi Carabiya inay qaarkood istusaan in dhowaantan dalka Sacuudi Carabiya doorashooyin ka dhacayaan, balse arrimahaasoo dhammi waxay noqdeen lamood noqose weydey. Maxamed bin Salmaan dadka reer Sacuudi Carabiya, Carabta, Muslimiinta iyo adduunkao dhammi ma aqoon inuu ahaa weligiiba nin jecel daadinta dhiigga bini'aadanka. Waxaana uu durbadiiba bilaabay weerar indhala'aana uu ku qaaday dalka kanay deriska yihiin, walaalahana ay yihiin sida ay sheegtaan, ee Yeman, oo isagu weligiiba la daalaadhacaya dagaalla sokeeyo aan dalka ka dhammaan. Dalka Yeman ayaa la mida dhulkeenna, waana dal aanay jeclayn dowladuhu inay weeraraan, maadaama dadka rayidka ay yihiin kuwo hubaysan ayna ku badan tahay qabyaaladdu. Dalalka noocaasa haddii aad weerartana, badanaa cidda weerartaa ma noqoto mid guul ka soo hoyda, waana tan haatan ka haysata Sacuudi Carabiya weerarkii indhala'aanta ahaa ee Yeman ku qaaday. Intaa kuma aanu ekeyna, waxa uu u soo jeestay inuu xasuuqo dadkii reer Sacuudi Carabiya, waxaana uu aabbihii ka dhaadhiciyey in la soo gaaray xilliguu isagu u magacaabi lahaa dhaxal sugaha rasmiga ah ee dalka Sacuudi Carabiya. Xilkaasoo hayey Maxamed bin Naayif, oo isagu ahaa sarkaal khibrad weyn leh, ka daaweyn, horena sirdoonka uga soo shaqeeyey. Bishii lixaad 2017-kii ayayna ahayd markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya laga maqlay in laysku haysto ka talinta dalka ayay cidda beddelaysaa carruurtii hore u maamuli jirtay oo ahayd kuwo uu dhalay Boqor Cabdicasiiskii dalka asaasay. Haatan wixii ka dambeeyana ka talinta dalkaasu ay u gacangelayso carruurtii awoowaha u ahaa. Carruurtii uu ka tegay Boqor Cabdicasiiska asaasay Sacuudi Carabiya ayaa waxay wada yihiin kuwo gabow haatan, kuwada ugu yarana waa mid jira 78 sannadood. Taasuna waxay lagama maarmaan ka dhigtay ka talinta dalkaasu inay u gacan gasho carruurtii awoowaha u ahaa, ayna ka mid ahaayeen labada xilligaa 2017-kii isku haystay ka talinta dalka Ee Maxamed bin Naayif iyo weliba Maxamed bin Salmaan. Wax welibase waxay isbedeleen 21-kii bishii lixaad 2017-kii. Maxamed bin Naayif oo xilliga ahaa dhaxal sugaha rasmiga ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa looga yeedhay guriga lagu magacaabo Safa, oo ah guri ay madaxda reer boqor ku leeyihiin magaalada Maka, kuna qaataan inta badan xilliyada bisha Rabadaana. Xilligaa waxaa halkaa ku sugnaa boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed bin Salmaan oo isagu doonayey in Maxamed bin Naayif lagu khasbo inuu isaga xilka ku wareejiyo. Halkaana waxaa ka bilaabanaysaa taariikhdii madoobeyd uu galay Sacuudi Carabiya, waxaana uu isu diyaarinayaa inuu laayo dad badan oo labeentii dadka reer Sacuudi Carabiya ahaa. Dadka adduunka intooda badani waxay maqlaan dilkii uu dilay Jamaal Khashoggi oo isaga uu ku dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dilka Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu ahaa mid ay buunbuunisay warbaahinta reer galbeedku, balse daawadayaal waxaydin ogeyn dad dhan walba kaga horreeyey kagana wanaagsanaa Jamaal Khashoggi inuu dilay Maxamed bin Salmaan, qaarkoodna ilaa iyo haatan lala yahay meelay jaaniya cirib dhigeen, kuwana ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee Sacuudi Carabiya. Yeeritaankii looga yeeray dhaxal sugihii dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Naayif qasriga madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin magaalada Maka ee lagu magacaabo Al-Safa, oo uu xilligaa ku sugnaa boqorka xanuunsan ee dalka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis, wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo xilligaa doonayey in Maxamed bin Naayif xilka looga qaado, iyo weliba kooxda u qaabilsan dilalka Maxamed bin Salmaan oo iyadu ah kooxay hogaamiyaan labada shakhsiya sida weyn ugu dhow Maxamed bin Salmaan, laguna kala magacaabo Sacuud Al Qaxdaan iyo weliba Turki Al Sheekh. Markii uu Maxamed bin Naayif qasrigaa soo gaarayba waxaa lagu wargeliyey in looga baahan yahay si deg dega inuu xilka ugu tiriyo Maxamed bin Salmaan. Arrinta ayaa waxay ahayd mid aan hore uga dhicin boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana si rasmiya dalkaas u galay jiilkii saddexaad ee boqor Cabdicasiiskii dalka asaasay inay isku qabqabsadaan ka talinta Sacuudi Carabiya. Goor dambe muuqaalkan yar ayaa warbaahinta lala wadaagay. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa Maxamed bin Naayif inuu raalli ka ahaa inuu Maxamed bin Naayif raalli ka ahaa inuu xukunka ku wareejiyo ina adeerkii ka yar. Muuqaalkan ayaa waxa uu ahaa mid looga dan lahaa in lagu maran habaabiyo dadyowga Sacuudi Carabiya iyo weliba dadka kale ee adduunka, gaar ahaan dowladda Maraykanku si weyn ugu dhowaa Maxamed bin Naayifka la shirqoolay.
هلا المنشط والمكاره ان شاء الله. الله يرزقك طول عمرك. الله يطول عمرك. الله يرزقك. الله يعينك. الله يطول عمرك. انا بنرتاح الحين وانت الله يعينك.
ما استغني عن توجيهاتكم.
الله يسلمك.
ونصحكم، الله يسلمك.
موفقين ان شاء الله.
ويجيب دوم، الله يطول عمرك.
موفقين.
الله يعزك، الله يعزك.
شكرا.
Muuqaalka yaraad soo daawateen ayaa daawadayaal isagoo dhammi ahaa mid khiyaaliya. Waxaad arkaysaan laba nin oo ilmaadeer ah oo isdhunkanaya isuna salaamaya sidii dhaqankoodu ahaa. Weliba Maxamed bin Salmaan ayaa kuu muuqanayay oo isagu ilaa lugaha ka dhunkanaya Maxamed bin Naayif, kana codsanaya inuu ka caawiyo sidii uu u gudan lahaa xilkiisa maadaama uu kaga khibrad badan yahay. Isaguna uu ugu jawaabayey, Ilaahay ha ku garab galo, aniguna waan ku garab taagnahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey Maxamed bin Salmaan waxa uu guda galay qorshihii dheeraa ee uu ka lahaa Sacuudi Carabiya iyo gebi ahaanba siyaasadda dalalka Carbeed. Maxamed bin Salmaan ayaa lahaa qorshayaal dhowr nooc ah, waxaana uu doonayey inuu dhowr shimbirood hal dhagaxoo keliya ku wada dilo. Labadii ugu horreeyey haatan waxay noqdeen kuwo uu ku guulaystay. Waa boqorkii xanuunsanaaya oo aabbihiis ahay oo ka oggolaaday inuu xilka ka qaado kuna wareejiyo wiilka uu dhalay kii uu adeerka u ahaa, iyo Maxamed bin Naayif oo intuu ka talinayay dalka Sacuudi Carabiya isagoo weliba khibrad sirdoon leh garan waayey qorshayaasha uu damacsan yahay in adeerkii ka yari. Sawirka idiin muuqda waa maray si wada jira ula kulmayeen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama, Maxamed bin Naayif iyo weliba Maxamed bin Salmaan. Xilligaa Maxamed bin Salmaan waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Maxamed bin Naayif oo isagu ahaa dhaxal sugaha rasmiga ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu Maxamed bin Salmaan xilligaa ka codsaday madaxweynaha dalka Maraykanka inuu u tababaro ciidamo gaar oo ka mid a kuwa sirdoonka Sacuudi Carabiya. Ciidamadaas ayuu ugu sheekeeyey Maxamed bin Naayif iyo Obamaba inay noqonayaan kuwo la dagaalama argagixisada. Obama waxa uu ka oggolaaday durbadiiba in ciidamada loo tababaro. Maxamed bin Naayifna iskama fahmin ciidamadani inay yihiin kuwo Maxamed bin Salmaan uu urursanayo inuu isaga meesha kaga saaro kuna xasuuqo qoyska ka taliya boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambaynna muuqaalkii aad soo daawateen ee ay labada nin ilmaadeerta ay isku salaamayeen iskuna marxabaynayeen.
Waxa uu ahaa Maxamed bin Naayif mid xabsi ku jira, waxaa ilaalinayay ciidamadii maalintaa laga saxiixay indhihii sooshana. Haddaba waa kuwama labada nin ee maskaxda ka haystay Maxamed bin Salmaan kuna caawinayay tallaabo walbuu qaadayey? Labada nin aan idiin soo sheegnay ayaa kan hore lagu magacaabaa Sacuud al Qaxdaan, waxaana uu ahaa madaxii Sacuudi Carabiya u qaabilsanaa warbaahinta oo dhan. Ninkan ayay horey dowladda Maraykanku ugu eedeysay inuu ahaa nin dowladda Sacuudi Carabiya tiknolojiyad ahaan u soo xada waxyaabahay dalalka adduunka uga baahan tahay, inkastoo dowladaha Carbeed marka lagu daro Sacuudi Carabiya ay yihiin kuwo aan siyaasad ahaan heerarkaasoo kala gaarin, arrintaasuna ahayd mid iska buunbuunina. Haddiiba uu wax soo xadi jirana waxyaabaha uu soo xada ay ahaayeen kuwo uu ka soo xadi jiray dalalka kale ee Carbeed. Ninkan ayaa xilli dambe wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku waxay ku dartay liiska dadka madow, waana ninkii sida gaarka u maamulayey dilkii Jamaal Khashoggi, oo isagu ahaa nin Sacuudi Arabiyaana weriye ah kuna noolaa dalka Maraykanka, oo Maxamed bin Salmaan ay si weyn isaga soo horjeedeen, xilli dambena uu ku dili doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sidoo kale Sacuud al Qaxdaan waxa uu ahaa ninkii Maxamed bin Salmaan u qaabilsanaa wanaajinta xiriirka u dhexeeya magaalooyinka Riyaad iyo Washington, waxaana la xaqiijiyey inuu bishii $500,000 siin jiray ururka u ololeeya xiriirada dowladda Maraykanku ay la yeelanayso dalalka shisheeyaha ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu magacaabo BGR Group. Waxaana Sacuudi Carabiya lacagta u bixin jirtay inaanay dowladda Maraykanku soo faragelin arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba siyaasadaha guracan ee Maxamed bin Salmaankii xilligaa qabsaday ka talinta dalka. Sidoo kale Sacuud al Qaxdaan waxa uu ahaa ninkii ra'iisul wasaarihii dalka Lubnaan Sacad al Xariiri ku xiray dalka Sacuudi Carabiya, ulana dhaqmay sidii uu yahay nin maxbuusa xilli uu shakhsigaasu ahaa ra'iisul wasaare daldhan oo la aqoonsan yahay. Xagga ra'iisul wasaaraha ayaa geedi socodkii siyaasadeed ee dalka Lubnaan khalkhal weyn geliyey, waxaana dalka gebi ahaantiisaba ka bilowday dibadbaxyo lagaga soo horjeeday Sacuudi Carabiya iyo siyaasadooda arrimaha dibadda, gaar ahaan tan ku wajahan dalalka Carbeed. Arrintaas ayaa waxay ahayd mid kaloo dowladda Maraykanka caragelisay, balse weli dadka Sacuudi Carabiya iyo dowladda Maraykankuba waa kuwo ku kalsoonaa ififaalo wanaagsanna ka arkayay Maxamed bin Salmaan, oo adduunkao dhammi xilligaa u arkayay inuu yahay nin dhallinyaro ah wax weynna ka bedeli kara siyaasadda dalalka Carabta, maadaama dalka Sacuudi Carabiya uu yahay kanay ku yaallaan labada goobood oo ugu mudan dadka muslimiinta ah, iyo dowladda Sacuudi Carabiya weliba inay tahay tan ugu dhaqaalaha badan dalalka Carbeed, siyaasad ahaanna hogaamisa dalalka, inkastoo siyaasadda Carabtuba ay tahay mid aan wax horumara lahayn. Shakhsiga labaad waa ninka lagu magacaabo Turki Aala Sheekh, waa ninka isagu iska leh haatan kooxda kubadda cagta dalka Isbeenan lagu magacaabo Almeria. Waxa uu madax ka yahay hay'adda dalxiiska dalka Sacuudi Carabiya oo iyadu ah hay'adu gebi ahaanteedaba asaasay Maxamed bin Salmaan, kana mid ah qorshihiisa 2030-ka iyo Sacuudi Carabiya, oo ah qorshe uu ku doonayo inuu ku bedelo dhaqaalaha dalka Sacuudi Carabiya, oo haatan isagu ah mid gebi ahaantiisuba ku xidhan shidaalka dalka. Balse markaynu qiimayno qorshihiisa uu ku doonayo dhaqaalaha Sacuudi Carabiya inuu kaga weeciyo shidaalka, ayaa waxaa inoo soo baxaysa Maxamed bin Salmaan inuu yahay nin riyooday xilli uu soo jeedo. Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo sida uu ugu ooman yahay daadinta dhiigga dadkiisa xilli uu ismaldahayo una haysto inaanay dadyooga adduunku dareemayn, wax walibaase waxay noqdeen kuwo ugu dambayntii bannaanka yimid. Waxay inoo joogtay markii Maxamed bin Naayif lagu khasbay inuu xilka ku wareejiyo Maxamed bin Salmaan, arrintaasuna waxay noqotay mid lagu guulaystay iyadoo aan wax dhiiga ku daadani. Waxaynu soo sheegnay inuu ku guulaystay labadiisii qorshe u horreeyey oo kala ahaa inuu samaysto ciidan gaar ah oo uu samaystay Maxamed bin Naayifna, ugu dambayn ciidamadaasu ay noqdeen kuwii gacanta ku dhigay xilligii uu ku sugnaa qasriga lagu magacaabo Safa ee ku yaalla magaalada Maka al Mukarama, oo isagu ah qasri ay madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya ku qaataan bisha Ramadaan si ay dadyooga adduunka u tusaan inay ka agdhowaanayaan xajka, iyo inuu aabbihii ku qanciyey inuu isaga xukunka ku wareejiyo, uuna isagu noqdo kaka dhaxlaya aabbihii ka talinta Sacuudi Carabiya, meeshana looga saaro kii xaqa arrinta u lahaa horena loola baayacooday. Waa Maxamed bin Naayifka haatan xilka laga qaaday oo aabbihii ka dhaxlay. Maxamed bin Naayif aabbihii Naayif bin Cabdicasiis ayaa waxa uu ahaa dhaxal sugihii rasmiga ahaa ee Sacuudi Carabiya ka hor intaanu geeriyoon. Hay'adda beecada Sacuudi Carabiya oo iyadu ka kooban 31 xubnoodna waxay garteen xilli dambe Maxamed bin Naayif inuu noqdo kan adeerkii ka dhaxla xukunka.
Balse arrintaas waxay noqotay mid aan u cuntamin reer Bin Salmaan oo u arkaya dowladda dalka inay iyagu xaq u leeyihiin. Arrintanina waxay ahayd mid soo jireena. Dalka Sacuudi Carabiya, daawadayaal, waa dal ka mida saddexda dal ee beecada lagaga dhaqmo. Beecada ayaa waxay tahay heshiis lala galo qofka doonaya inuu hogaamiyo dal islaama. Labada dal ee kale beecada ku dhaqmana waa Suudaan iyo weliba dalka Morocco. Wax yar dabadeedna warbaahinta Sacuudi Carabiya waxaa laga arkay Maxamed bin Salmaan uu la baayacoonayo wadaadka ugu sarreeya dalka Sacuudi Carabiya, waa Aala Sheekh, oo isagu ah muftiga guud ee Sacuudi Carabiya. Waa kan Maxamed bin Salmaan oo la kulmaya wadaadka ugu sarreeya dalka Sacuudi Carabiya, waa muftiga lagu magacaabo Al Sheikh, intii aanu beecada la gelin ka hor. Kulankan ayaa waxa uu ahaa miduu Bin Salmaan kaga dhaadhicinayay inuu isaga baycada la galo. Isla markiiba Maxamed bin Salmaan waxa uu bilaabay qorshayaashii uu ka damacsanaa Sacuudi Carabiya. Sidaynu hore u soo sheegnaba, Bin Salmaan waxa uu damacsanaa dhowr qorsho kala duwan, uuna doonayey inuu ku wada guulaysto. Intaa markaynu ka soo tagno, qorshayaashiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inuu meesha ka saaro gebi ahaanba xubnaha dowladda oo iyagu ahaa kuwii hore ula soo shaqayn jiray boqorkii ka horreeyay aabihii Cabdalla bin Cabdicasiis. Arrintaa reer Bin Salmaan ay sameeyeen ayaa waxay ahayd, sidaynu soo sheegnay, arrin caado ka ahayd Sacuudi Carabiya. Boqor walboo qabsadaana waxa uu ahaa mid isagu carruurtiisa iyo inta uu afgaran karo u dhiiba xilalka sarsare. Haddii aynu soo qaadanno Boqor Sacuudkii ugu horreeyey ilmo Cabdicasiis ee ka taliya Sacuudi Carabiya intii u dhexaysay 1953-kii ilaa 64-kii, waxa uu ahaa mid xilalka sare u dhiibay intii isaga la dhalatay, walow isaga aanan la dhalan dad aad u fara badan oo la hooyo ahi. Waxaa xilka ka dhaxlay Boqor Sacuud Boqor Faysal, oo isaguna xilalkii waaweynaa u dhiibay intii la hooyada ahayd, waxaana uu ka talinayay Sacuudi Carabiya intii u dhexaysay 1964-kii ilaa laga dilayay sannadkii 1975-kii. Waxaa xukunka ka dhaxlay Khaalid, waxaa ku xiga Fahad, Cabdalla iyo Salmaanka haatan ka taliya. Madaxdaasoo dhammi waxay ka sinaayeen dadka u dhowdhowlana hooyada ah inay u dhiibaan xilalka sare. Maxamed bin Salmaanna waxa uu ku saxnaa inuu sameeyo waddadii adeeradii iyo awowayaashii ay mari jireen. Wax yar dabadeed markii beecada lala galayna, waxa uu markii ugu horreysay kasoo dhinac muuqday aabbihii, waxaana uu bilaabay inuu u magacaabo xilalkii sare dhallinyaro iyagu wada da'yar ahaa, kana tirsanaa qoyska maamula dalka Sacuudi Carabiya, kuna fikradaha Maxamed bin Salmaan. Balaynu daawanno muuqaalkan oo ahaa kii ay ku magacaabayeen wasiirada, danjirayaasha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Dhammaantood waxaad arki doontaan inay yihiin dhallinyaro, iyagoo dhammina waxay ahaayeen kuwo ka amar qaadanayay Maxamed bin Salmaan.
سيدي خادم الحرمين الشريفين، نستأذنكم سيدي بأن يتشرف بأداء القسم أمامكم حفظكم الله أصحاب السمو الملكي الأمراء الذين صدرت أوامركم الكريمة بتعيينهم في مناصبهم الجديدة. صاحب السمو الملكي الأمير عبد العزيز بن سعود بن نايف بن عبد العزيز وزيرا للداخلية.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أكون مخلصا لديني ثم لمليكي وبلادي، وأن لا أبوح بسر من أسرار الدولة، وأن أحافظ على مصالحها وأنظمتها، وأن أؤدي أعمالي بالصدق والأمانة والإخلاص.
صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن سلطان بن عبد العزيز سفيرا لدى جمهورية إيطاليا.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أكون مخلصا لديني ثم لمليكي ووطني، وأن لا أبوح بسر من أسرار الدولة، وأن أحافظ على مصالحها وأنظمتها في الداخل والخارج، وأن أؤدي عملي بالصدق والأمانة والإخلاص.
صاحب السمو الملكي الأمير خالد بن بندر بن سلطان بن عبد العزيز سفيرا لدى جمهورية ألمانيا الاتحادية. صاحب السمو الملكي الأمير عبد العزيز بن فهد بن تركي بن عبد العزيز نائبا لأمير منطقة الجوف. سيدي خادم الحرمين الشريفين، سيدي ولي العهد، يتشرف بأداء القسم أمامكم حفظكم الله أصحاب السمو الملكي الأمراء الذين صدرت أوامركم الملكية بتعيينهم، وهم صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن سلطان بن عبد العزيز أميرا لمنطقة المدينة المنورة. صاحب السمو الملكي الأمير سعود بن مشعل بن عبد العزيز نائبا لأمير منطقة مكة المكرمة. صاحب السمو الملكي الأمير سعود بن بندر بن عبد العزيز نائبا لأمير المنطقة الشرقية.
Daawadayaal, waxaa soo daawateen dhallinyarada ka tirsan qoyska reer Sacuudi Carabiya loo magacaabay xilalkii ugu sarsareeyey boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dhallinyarada ayaa si rasmiya u noqday kuwii bedeli lahaa madaxdii hore uu magacaabay boqorkii aabbihii ka horreeyey, waa Boqor Cabdallah, Allaha u naxariistee. Waxaa idiin muuqda Boqor Salmaan inuu yahay mid meesha iska fadhiya, marmar qurana madaxa dhaqaajinaya. Waa nin da'a oo weliba xanuunsan. Waxaa ka talinta dalka Sacuudi Carabiya si rasmiya ula wareegay Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey boqorka dalka kala wareegay xilka ra'iisul wasaarenimo. Hore ra'iisul wasaare dalka waxa uu ahaan jiray boqorka dalkaas oo keliya, waxaana uu ahaa xilkaasu mid la socda boqortooyada. Balse Maxamed bin Salmaan waxa uu ku qanciyey aabbihii iyo xubnaha kale ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya xilkaasu inuu yahay mid ku adag aabbihii, maadaama uu yahay nin da'a oo xanuunsan. Waxaana uu sidaa ku noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Sacuudi Carabiya oo aan isagu boqor ahayn. Xilligaa dabadeed Bin Salmaan waxa uu bilaabay inuu gacanta ku dhigo ciidamada kala duwan ee Sacuudi Carabiya. Waxa uu ka bilaabayba markii uu ka baxay qasrigii lagula galay beecada uuna ku magacaabay madaxda sare ee dalka Sacuudi Carabiya inuu booqdo cusbitaal ay ku jiraan ciidamo kusoo dhaawacmay dalka Yeman. Waynu hore barnaamijyadeennii hore ugu soo sheegnay inuu dalka 2015-kii ku qaaday duulaan indhala'aan ahaa. Sababta uu ciidamada u booqdana waxay ahayd inaan afgembi isaga lahayn, maadaama dalkaba uu kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan.
الشرف لي أنا، أشرف ذلك. الله يسلمك.
وقول يلا ان الله يعزكم.
إحنا وياكم ان شاء الله جميع، عزنا من عزكم الله يعزك.
عايض القحطاني طال عمرك.
ارحب طال عمرك.
على ما تحب الله يسلمك. سلامات سلامات.
عايض طال عمرك أحد ابطالنا، وهذه ثاني اصابه له، أصيب المرة
الله يعين، الله يعين. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، بيض الله وجهك.
الحمد لله رب العالمين.
يعني نفخر، الوطن يفخر بالرجال اللي مثلكم، الله يطول عمرك.
نحمد الله ونشكره. كنت أتمنى طال عمرك شوفه.
وان شاء الله ما راح معوض في عز الدنيا ان شاء الله.
هذا أقل شيء نقدمه لكم، بس عسانا نبيض الوجه.
بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. الا وجهكم أبيض دايم.
نتفشل.
لا، الا وجهكم أبيض دايم، الله يطول عمرك، كثر الله من امثالك.
ما سوينا شيء طال ما سوينا شيء أبو سلمان.
الله يجزاك خير. هذا أقل شيء تستحق الله يطول عمرك.
ما سوينا شيء الله يسعدك.
لكن مو هو مقدارك والعذر والسموح. شلون المعنوية الآن؟
عالي.
ترى اهم شيء المعنوية.
لا لا عالي ما
إذا نزلت معنوية خلاص العلاج ما ينفع ولا لا دكتور؟
لا.
المعنوية طبيعي.
فوق ان شاء الله.
ان شاء الله. هذا أقل شيء تستحق، الله يطول عمرك. ولا
يعطيك الله يبيض وجهك طال عمرك ويجزاك الشرف لنا طال عمرك.
الشجاعة اللي فيكم الله يعزك هي اللي ترفع المعنوية عندنا، الله يطول عمرك.
حسبناكم وأنا رجل مظلي وتعودنا على الشيء هذا.
ما شاء الله ما شاء الله.
الحمد لله، الحمد لله على كل حال.
ما شاء الله ما شاء الله.
من رجالكم طال عمرك.
ما يحتاج، الله يطول عمرك، انه وياكم شيء واحد. الله يسلمك.
هذه اليوم بتروح وبكره بسلاحي على الحد.
بإذن الله ان شاء الله. بإذن الله ان شاء الله. لازم تعطي العلاج وقته الله يسلمك.
العلاج ناخذه هنا وهناك.
لأن نبيك بافضل حال الله يطول عمرك.
إن شاء الله، الله
الله يسلمك. تم. هذا أقل شيء تستحق، الله يطول عمرك. لكن
الله يطول لي بعمرك ويجزاك.
تشرفت اليوم بالسلام على سيدي ولي
أنا لي الشرف مع أحد ابطال الوطن.
الله يطول عمرك.
بطل عظيم، وترى الدور اللي يقدمه أكبر بك مليون مرة من الدور اللي يقدمه أنا. الله وجهك.
وجهك شرف.
الله يطول عمرك.
الله يسعدك.
Daawadayaal, Maxamed bin Salmaan markii uu ka soo baxay dhakhtarkii uu kula kulmayey ciidamadii ku soo dhaawacmay dalka Yeman, waxa uu kulan kale la qaatay ciidamada caafimaadka qaba, waxaana uu ku wargeliyey inuu haatan ka yimid cusbitaalkii ay ku jireen askarihii Yeman kusoo dhaawacmay, halkaana bilada uu kusoo guddoonsiiyey. Iyagana waxa uu u sameeyey ballanqaad aad u weyn. Ballanqaadyada iyo kulamada uu la kulmayey ciidamada ayaa waxay ahaayeen kuwo baqdina ay ka keentay. Bin Salmaan waxa uu ka baqayey in ciidamadaasu ay afgembi ku sameeyaan iyagoo ka amar qaadanaya xubno kale oo ka tirsan qoyska ka taliya Sacuudi Carabiya.
الله يسلمك، احنا جايكم من هالمكاتب طول العمر وأنتم على الحد وتحت هالاجواء الصيفية الحارة الله يسلمكم، لكن شوفت تقريبا 3 مليون بني آدم في قبلة المسلمين يتعبدون ومرتاحين بسبتكم أنتم، فيعني كل غابتكم على الأجر، ونتمنى ان شاء الله نشارككم الأجر فيما تقومون فيه ان شاء الله. فجزاكم الله خير وكثر الله من أمثالكم ووفقكم الله دنيا واخره ان شاء الله، واي شيء نقدر نقدمه إحنا بالخدمة.
لك ولانا يا ابن سلمان المبجل، لك ولانا يا ابن سلمان المبجل، يا وريث المجد وشداد الزعامة، يا حفيد اللي على سرجل محجل، وحد من أقساط برجل لا تهامه، ومن تهامه سيدي لصا طبرجل، كل صرح للعلا قدتو زمامه، عزنا المولى بكم عزا وجل، بالشريعة والعدل والاستقامة، من تعاداكم عن الطالة ترجل، ما وراء حرب الملوك إلا.
Daawadayaal, haatan waxaanu soo gaarnay meelihii ugu macaanaa afgembigu Maxamed bin Salmaan kula wareegay ka talinta Sacuudi Carabiya, waxaana uu bilaabayaa layntii iyo xirxiriddii dadyowgii labeenta u ahaa Sacuudiga. Daawadayaal, qaybta xigtay barnaamijkeennan waxaad kaga bogan doontaan.
Maxamed bin Salmaan iyo xasuuqii uu ka geystay Sacuudi Carabiya, xirxiritaankii uu xirxiray madaxdii ka tirsanayd qoyska uu ka dhashay ee hogaamiya dalka. Waxaana inoo raaci doona xariggii iyo xasuuqii uu geystay wadaadadii diinta islaamka ee Sacuudi Carabiya. Waxaan ka maqnaan doonin barnaamijyo aynu ka samaynayno tirada rasmiga ee dadka uu laayey iyo weliba kuwa ilaa iyo haatan aan la garanayn meelay jaan iyo ciriibba dhigeen. Waxaa jira kuwo kaloo aad u fara badan oo ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka Sacuudi Carabiya xilli aan maxkamad la horgeyn. Haddaba si aad muuqaalada u daawato, daawada fadlan muuqaalkan inoo laygaray inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.